Erge ka kooban 42 xubnood oo odayaal laga soo kala xulay beelihii dhowaan ku dagaalamay deegaanka Dhumay ee koonfurta gobolka Sool, oo laga soo kala xulay min 21 xubnood labada beelood ee colaadu dhex martay, ayaa loo qaaday magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaasi oo loo geeyey sidii loogu soo heshiisiin lahaa. Waxaana hogaaminaya ergooyinkani arrimaha nabadaynta loo geeyey magaalada Jigjiga garaadka guud ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Garaad Kulmiye, Garaad Dool, Garaad Xirsi, Garaad Wilwaal, oo maalmihii ugu dambeeyey gacanta ku hayay nabadaynta colaada labada beelood, islamarkaasina isaga dab qaadayey labadaasi beelood sidii ugu heshiisiin lahaa, kuna sugnaa deegaanka ay colaada ku dhex martay beelahan ee Dhuma iyo Saxdheer. Garaad Kulmiye, Garaad Dool, Garaad Xirsi, Garaad Wiilwaal ayaa BBC da u xaqiijiyey in ergooyinkaasi ka kala socday labada beelood ee colaadu ku dhex martay deegaanka Dhuma ee ay ku dhinteen dadka gaadhaya 50-ka qof in loo qaaday dhinaca magaalada Jigjiga kuna soo heshiisiin doonaan, islamarkaasina ay dhexdhexaadintooda ay gacanta ku hayaan madax dhaqameedka iyo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya lana wareegeen. Waxaana labadan beelood hore loogu heshiisiiyey magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool oo odayaal lagaga dhaariyey halkaasi, balse maalmo kooban kadib ay colaada labadan beelood dib uga bilaabantay deegaanka ay wada degaan ee Dhumay, halkaasi oo dad badani ay ku kala dhinteen, iyada oo ay colaada labadan beelood u dhaxaysa ay tahay mid muddo dheer soo jirtay, islamarkaasina kusoo noqnoqotay deegaanka, sanadihii ugu dambeeyena ay ku dhinteen dadaadu tiro badan. Dhinaca kalena, wafdigu hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, oo ay qayb ka yihiin xubno isugu jira madax dhaqameed, odayaal guurtiya iyo weliba ergooyin kale, ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa gobolka Sool, kuwaasi oo halkaasi uu joogay siday uga qayb qaadan lahaayeen colaadan labadan beelood ku dhex martay deegaanka Dhumay ee koonfurta gobolka Sool ee khasaaraha nafeed badan sababtay, iyadoo ilaa iyo hadda deegaankaasi ay u joogaan sidii labadaasi beelood loo dhexdhexaadin lahaa. Khadar Macalin Deeq, Bulsha TV, Hargeysa.